بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين، الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Saan la socona walaalayaal, waxaan dhowaan soo dhoweynay oo lasoo marxabaysiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Shaydaankii iyo naftiibaa kala go'ay oo xiriirkoodii go'ay. Xiriirkii Ilaahay ayaa xoogaystay, nafteennu ay la lahayd. Rabbi baa la caabuday Ramadaan intay nala joogtay. Qiyaam baa la sameeyey Ramadaan intay nala joogtay. Waa la soomay Ramadaan intay nala joogtay. Waa la taraawiixay intay Ramadaan nala joogtay. Cabbaarsay u sii socotay oo Ramadaankii aan sii jeclayn inuu nala sii joogo ayaa waxaa soo dhowaatay xilligii uu raran lahaa. Waa sii sagootinay, way naga sii tagtay Ramadaan, way baxday Ramadaan. Ramadaan mar allaala markay tagtay, waxaa furmay xiriirkii nafta ay shaydaan lalahayd. In yar oo Rabbi u naxariistay ma ahane. Nafsadii hawadii ayaa si fiican isku arkay. Ramadaan oo aan jeclayn sanadka oo dhan inuu Ramadaan noo noqdo yaan sii sagootinay. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Ramadaan gadaashiisa maxaa ahaaday? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 3 sano oo cibaado oo uu ku jiray dacwo sir ah ayaa markii dambe waxaa dhacday in la amray inuu la jahro, inuu kor u qaado, inuu diinta ummadda kor ugu qaado. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin baa lagu soo dejiyey. Rasuulkii Allow la jahar, rasuulkii Ilaahayow la dhawaaq, rasuulkii Allow kor ugu qaad. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Mushrikiintana isaga jeeso, dhibkay kugu hayaan ka jeeso. Wa acrid can ilmushrikiin, waayo innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Anagaa kaa kaafinayna kuwa jeesjeesaye, kuwa ku aflagaadaynaya anagaa kaa kaafinayna, kuwa aad dacwada ka wadi la'dahay anagaa kaa kaafinayna, in allaala inta dhibka kugu haysa anagaa kaa kaafinaynee. Ummadda xaqa iyo towxiidka iyo sida laguu amray ula jahar oo diinta ugu sheeg. Waa kuwee kuwa mustahzi'iinta ah? Aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhar fasawfa yaclamuun. Waa kuwa Ilaahay micigiisa alla kala yeelaa, dib dambayse ka ogaan doonaan. Rasuulkii Allow, waan ku ognahay laabtaadu inay ciriiriyoonayso, laabtaadu inay ciriiri noqonaysa waxay kugu odhanayaan. Waayo waxaa Nebi Moxamed loo quurin bay u quureen. Shaacir bay yidhaahdeen, shaacirna ma aha. Qur'aanku shicir waayay dhaheen, shicirna ma aha. Saaxir waayay dhaheen, nebigu saaxir ma aha. Qur'aanku waa sixir yu'thar ahoo lasoo guuriyey bay dhaheen, mana aha. Nebi Moxamed majnuun iyo jinool waayay dhaheen, jinoolna uma qalmo, mana aha sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Allow, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxay kugu dhahayaan oy kugu odhanayaan oy kugu aflagaadaynayaan, laabtaadu inay la ciriiriyoonayso waan ognahay, ee daawadan qaado say laabtaadu nadiif u noqoto, say naabtaadu waasic u noqoto.
Si aadan ugu aabbayil hadalka afkooda ka soo baxaya, wax kaa tirtira waa kanaaye. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbiga u tasbiixso, nasih Ilaahay, huf Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan u cuntamin ka fogey, waxuusan u qalmin ka dhaqaaji, u tasbiixso. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, saajidiintana ka mid ahaw, kuwa tukanaya ahaw. Rabbigaasaad ugu dhowaato, Rabbigaasaad ugu dhowaato subxaana wa tacaala. Waxaad noqotaa dadka saajidiinta ah. Sujuuddu waa xilligaad Alle ugu dhowdahay, waa xilliga Rabbigaa aad la munaajoonayso. Wacbud rabbaka, Rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa tii dhabta ahayd kaaga timaado, runlaydu ilaa ay kaaga timaado, geeridu ilaa ay kaaga timaado, Rabbigaa caabud. Walaalayaal, maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan tegyaye, cibaadadii ma tagtay? Ramadaan dhammaataye, soonkii ma tegey? Ramadaan wuu baxay, Rabbigii Ramadaan qalqaa mawjuud ah, waa joogaa, ma baaba'o, ma hurdo, sina ma qabato subxaanahu wa tacaala. Huwa alwalu waalaakhir waldaahiru waalbaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Shay kastaa wuu ku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ramadaan mar allaala marka la sagootiyey oo aan dib guryaheennii ugu soo laabanay, waa inaan iska tirtirnaa ilintii murugada, waa inaan xanjeeranaa, waa inaan Ilaahay diintiisa u soo jeesanaa, waa inaan daacada Ilaahay laba jibaarnaa, waa inaan khayrka sii badinaa, waa inaan soomanka sunnooyinkaa badinaa, waa inaan salaadaha sunnooyinkaa badinaa, waa inaan Ilaahayna garanaa subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan suu Rabbi ugu ahaa yuu bil walba Rabbi ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Cibaada ma go'do, cibaada ma dhammaato ilaa geeri ay timaado, cibaada ma baaba'da. Walaalayaal, qofka xanuunsan waad aragteen, salaadii mariidkaa loo jideeyey. Qof allaala qofka safarkaa waad aragteen, salaadii safarkaa loo jideeyey. Goormay cibaado dhammaataa? Ma jirto. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Aawe dadkii kowda Ramadaanka masaajidada soo galay oo maalintii ciidda ka baxay? Laa ilaaha ila Allah. Aawe dumarkii xijaabka xirtay habeenkii soon ku dhashay, maalintii ciiddana diraca ku ciiday? Subxaanaka yaa Raxmaan. War aawe dadkii qaadka iyo khamrada iyo sigaarka joojiyey, habeenkii Ramadaan curtay ee bisha Ramadaan ay dhalatay, laakiin maalinta ciidda ah ku soo dhoweeyey khamriga, sigaarka iyo qaadka? Yaa xasratan cala alcibaad, maa ya'tiihim min rasuul ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qamamo loo qowmamaynaya addoomo. Yaa xasratan cala alcibaadi, addoommo korkooday qowmamo ahaatay, addoommo ayaa korkooda qoomo loo qowmamaynayo. Sababtu waxay tahay bil Ramadaan oo dhalatay, bil Ramadaan oo ay soomeen, bil Ramadaan oo ay Rabbi caabudeen, bil Ramadaan oo ay qiyaameen, bil Ramadaan markay tagtay sii sogoseetiyeen ayaa in allaala intii khamiisyaha soo baxsatay habeenkii Ramadaanku kow ahaa ku tahajuday, ku taraawiixay, ku soomay, yaa maalintii ciidda xareeyey. Intii masaajidka ku soo aruurtay qolo badan oo ka mid ah ayaa maalintii ciidda ay tukadeen waxay dhaheen: "Masaajidow, macsalaamo, waa inuu sanad ka dambe iyo waa inuu Ramadaan ka dambe." Yaa og Ramadaan ka dambe in la gaari doonayayin kale? Cibaadada xoojiya, walaalayaal. Ramadaan gadaashiisa yaan lagu laaban macaasidii, xumaantii shaydaanku noo qurxiyey. Ramadaan gadaashii yaan lagu noqon taariku salaadnimadii. Ramadaan gadaashii yaan lagu noqon muusigii iyo heesihii. Ramadaan gadaashiisa yaan dib loogu noqonin macaasidii, xumaantii, xaaraan cunkii. Rabbi ha loo soo rujuuco, daacada Ilaahay ha la fuliyo, khayrka ha lagu socdo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud intay yaqiini kaaga timaado, intaad geeri ka aragto. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xaraarugay, wuu sakaraaday sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka uu xanuunsanaa, Caaisha radia Allahu tacaala canha ay tilmaantay, ka sheekaynaysay, Ilaahay ha ka raadi noqdee, koomba biyo ku jirta intuu gacanta geliyey tiri yuu madaxiisa ku masaxaya.
Madaxuu marinaya, xanuunkii ayaa haaya, xanuunkii sakaraadkaa ku dheggan, mashaakilkii, xanuunkii, kurbadiibaa haysa. Ilaahow iiga kaalmey geerida xanuunkeeda, Allow iiga gargaar sakaraadka xanuunkiisa, Ilaahow rafiiqa sare i haleelsii. Waa miir daboolmay. Caaisha waxay tiri indhuhuu soo kala qaaday. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wuxuu yidhi Caaisho, dadka salaada ma tukadeen sala allahu calayhi wasalam? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nafaa ku jirta, salaad buu ka fakara. Nafaa ku jirta, ilaa yaqiini u timaaduu rabaa inuu caabudo Ilaahiisa subxaana wa tacaala. Ramadaan baan Rabbi caabudnaa, Ramadaan baan Rabbi naqaanaa, Ramadaan baan Rabbi aqoonsannahay. Inta ka dambaysii 11-ka bilood ee aan Ramadaan ahayn, macaasideenaan galnaa, xumaanteennaan dhex dabaalanaa, khayrkii wanaaggan ka tagnaa, soomanka sunnooyinkaanan ka leexanaa, wixii Ilaahay diidaan ku dhex jirnaa. Xaaladda noocaasaa ma ahayn. Fiiri Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Caaisho, maya, adaa lagu sugaa bay tiri, radia allahu tacaala canha. Waa weyse qaatoo biyuu isku shubay. Wuxuu baxaa uu rabaa inuu aado beydka Alle, wuxuu rabaa inuu aado masaajidka, wuxuu rabaa inuu muslimiinta salaada la dhex tukado, wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Annagu maalintii la ciidaa beydka Alla noogu dambeeya, maalintii salaada ciidda la tukadaan beydka Alla ismacsalaameynaa, maalintii ciidda la tukaday ayadoo xijaabka ismacsalaameeyaan, maalintii ciidda la tukadaa ayadii kitaabka Qur-aanku ismacsalaameeyaan. Waxay soo dhoweysaa muusigii, cajaladihii heesaha. Saayaa la leelin. Walaa takuunuu kallatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Hoy ha noqonina islaantii dabaasha ahayd, doqonta ahayd oo kale, ma ka deganayd sooha markay maantoo dhan samayso haddana dib u furfurta. Cibaadaadkaad qabateen Ramadaanka ha baabi'inina, cibaadaadkaad qabateen Ramadaanka ha tirtirina, cibaadaadkaad qabateen Ramadaanka joogteeya. Salaadii leylka ee la tukan jiray ha la joogteeyo, soonkii la soomi jiray Shawaal ha la soomo, bisha Carafa ha la soomo, Muxaram 2 maalmood ha laga soomo, Ithnain iyo Khamiis haddii la kari karaa ha la soomo, ayaamulbiid ha la soomo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin buu la dardaarmay, uu ku yiri yaa fulaan, wuxuu ku yidhi yaa Cabdallaah, laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha noqonin. Qiyaamkuu samayn jiray, salaatuleylkuu tukan jiray, fataraka, hadda wuu ka tegay qiyaamkii leylka. Saasoo kale ha ahaanin. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, saxaabo fara badan baa habeenkii intay riyooto riyada ay u sheegan jireen, way u cabiri jiray, wuu u fasiri jiray, waa u ta'wiilin jiray sala allahu calayhi wasalam. Aad baan u jeclaystay inaan riyo arko, aad baan u tamaniyey inaan riyo arko. Sidaa darteed ayaa waxaan Alle ka baryey inaan riyo arkoon rasuulka u sheego suu iigu ta'wiiliyo. Canug casaabi ah oo iskaabula ah oo aan weli guursan oo beydka Alla jiiftaan ahaa buu yidhi. Masaajidkuu jiifan jiray, kalaabyada ma seexan jirin. Masaajidka Allou seexan jiray, meelaha lagu qayilo dirinta taala inta marqaanku ku dhammaado kuma seexan jirin, radia allahu tacaala canhu. Masaajidkaan seexan jiray buu yidhi. Habeen habeenada ka midaan riyo arkay. Waxaan arkay laba malag oo ii timid ayadoo qiyaamihii dhacday. Markaasaa laygu yidhi Cabdulaahi qabta, Cabdulaahi kaxeeya, Cabdulaahi wada oo waxaad geysaan naarta, waciyaadu billaah. Waa lay waday buu yidhi. Riyadii way argagax gelisay, aad baan u cabsanayey. Orahda afkayga ka soo baxaysayna waxay ahayd acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Walaalayaal, maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? War Ramadaan gadaashiisa ma sigaarkaa cabnaa? Ramadaan gadaashiisa ma zinadaan galnaa? Ramadaan gadaashiisa ma turubkaan ciyaarnaa? Ramadaan gadaashiisa ma gabadhu caariyaad bay noqotaa oo diricii iyo sarwaalkii Ramadaan ka hor ay magaalada ku mari jirtay oo ay ka tooba keentay dib ugu laabanaysaa miya? Subxaana Allah, jawaabtu waa maya. Cabdullaahi wuxuu yidhi acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar saan u dhahayay, malag baa naga hor yimid. Markaasuu igu yidhi ha cabsanin, dib u celiya.
Jannada xaggeeda ha loo celiyo. Naartii waan arkay karkaarkeeda, ceel afkiisaad moodaa. Sarkee layga soo bixiyey oo layga soo celiyey yaa hurdadii ka kacay buu yidhi. Walaashay Xafsa oo nebigu qabay baan u sheegay, Xafsana rasuulkay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: nicma arajul Cabdullah, rag oo dhan Cabdullaahi baa u wanaagsan, asagaa u nicmo badan oo u fiican. Low kaana, hadduu ahaan lahaa mid habeenkii istaaga, hadduu habeenkii kici lahaa, hadduu habeenkii tukan lahaa, intaa uunbaa ka maqan. Cabdullaahi wuxuu ahaabaa la yidhi hadalkaa nebiga ka gadaal midaan habeenkii seexanin ilaa qaliilan, in yar maahane, wax yar ayuu seexan jiray. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, fii jannaatin wa cuyuun, aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Saasaa lagu yaqaanaa muttaqiinta dhowrsata, muttaqiinta alla ka cabsatay, muttaqiinta diinta ku dadaashay. Fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin iyo ilo ayaa u sugnaaday. Il waa khamri ladatan lishaaribiin, il waa malab musafi ahoo la saafi gareeyey, sokor iyo saliid aan lagu darin. Il waa caano lam yatagayar tacmuhu, aan dhadhankiisa doorsoomin. Il waa biyo aad iyo aad u macaan. Saa darteed baa ilooyinkaa ay leeyihiin dadka muttaqiintaee dhowrsaday, soonka ka gadaal hagaagay, markuu soonku dhammaaday cibaadada laba jibaaray, markuu soonku joogana si fiican u sii cibaadaystay, aanan noqonin dad Ramadaanka wixii ka dambeeya macaasii fisqi gala, dad Ramadaanka wixii ka dambeeya ribo cuna, dad Ramadaanka wixii ka dambeeya dadka beeca ku dhaca ma noqonin. Laakiin waxay noqdeen oo ay ahaayeen dad muxsiniin ah, dad ixsaan fala oo wanaag sameeya. Fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey bay qaadanayaan, wixii alle ku abaalmariyey baa la siinayaa, wuxuu alla abaal uga dhigay ku faraxsan yihiin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, sababta loogu abaalguday maxay tahay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ayagu waxay ahaayeen markaa ka hor intaan jannadaa la siinin, intaan cadaabkaa laga badbaadinin, intaan Ilaahay jannadaa iyo cuyuuntaa isugu darin, muxsiniin bay ahaayeen, kuwan wanaagsan bay ahaayeen, kuwa dadka u wanaagsan bay ahaayeen, kuwa dadka wanaajiyey ahaayeen, kuwa dadka xumeeya ma ahayn. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Intaa maxaa usii dheeraa? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar bay habeenkii seexan jireen, ama in yar ayay intay soo toosaan yay alla caabudi jireen subxaana wa tacaala. Habeenkii gobolka miday noolayn jireen, habeenkii gobolka miday alla caabudi jireen, habeenkii gobolka miday ilaa subxaana wa tacaala u istaagi jireen subxaanahu wa tacaala. Maxay u istaagayaan? Rabbi bay baryayaan, khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Bilsha oo dhan, sanadkoo dhan waa u soon. War dad waxaa jira soonka keliya soon u ah, soonka 30-ka hana laga tirsada waaye, maalinta la ciidana soon kale maba yaqaaniinba, wax kale ma soomaan. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan gadaashiisa maxaa ah walaalayaal? Beentaan sheegi jirnay maan ku dhex jiraynaa mase waa ka bedelaynaa? Khiyaanadan ku dhex sugnayn maan dhex wadaynaa mase waa ka bedelanaynaa oo waxaan noqonaynaa dad saalixiin ahoo wan wanaagsan? Ma dadka alla ammaanayo tilmaamaya maan noqonaynaa? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar bay seexan jireen. Maxaa soo haray? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga asxaarta, xilliga suxuurta, xilliga waagu beryi rabo, istikfaar bay Ilaahay weydiisanayeen subxaana wa tacaala. War dadka muxsiniinta cajaa'ibtooda fiiriya. Ma habeenkii inna way taagan yihiin, qaybta dambey taagan yihiin, allay u sujuudayaan, allay u qiyaamayaan, allay u rukuucayaan, allay baryayaan. Salaadu markay ka baxaan, astakfirullah, Ilaah way cafi buu leeyahay, Rabbiyow isaamax oo ii dembi dhaaf. Soon in la aqbalay iyo in kale aanan ogeyn, soon xaalkiisuu Ilaahay ogaa. Walaaleel, waa is ognahay, qof kastaa naftaada waa dareemaysaa saad u soontay. Soonkeenna dhibaatada iyo khalalka ku jiray, soonkeenna hoosu dhaca ku jiray, soonkeenna ummaddan ku dhex xamanay, Soonkeenii aan dadka ku dhex caynay, soonkeenii indheynay macaasida ku dhacayeen, kiibaan meel la fadhinaa, kiina waxaan la'nahay marka soonku dhammaado Ilaahay ka barya inuu idinka aqbalo. Meel baa lagu tuuray, waa laga cararay, saayaysan dhicin. Warsaan dahabka u ilaalino oo kale dumaroo dahabka soonka u ilaaliya. Meel kasta meeshuu ka hooseeyaa la geliyaa, galaaska iyo fargeetada iyo qaadada jikadaa looga tagaa. Gabadha shaqaaladaa soo gasha way dhaqdaa, meeshay uga tagtaa dahabkase xagguu kugu jira. Meeshaasoo kale maxaa cibaadada loo gelin waayey? Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan gadaashiisa maxaa ah? Wa bilasxaari hum yastakfiruun, istikfaar bay weydiisanayaan. Caaisha radia allahu tacaala canha rasuulkay su-aal weydiisay sala allahu calayhi wasalam, markaasay tiri: yaa rasuula Allah, aayadda tilmaamaysay dhahaysa waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun, ma kuwa xaday oo sinaystay oo macaasi galay oo dembi galay miyaa? Mayuu dhahay Sidiiq, gabadhii uu dhalay sidiiqadda ahayday. Caaishay saa lagama wado, waa dad salaaday oo rukuucay oo soomay oo Rabbi caabuday oo diinta ku dhaqmay, haddana ka baqay in laga aqbali waayo. Allahu akbar. Markaasuu Ilaah yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah, qalbigay ka cabsanayaan. Waa tukanaa, waa cabsana, waa sooma, waa baqa, diintuu ku socdaa wuu cabsanayaa, amaa lagaa aqbali waayaa buu leeyahay, amaa Alla kaa aqbali waayaa buu leeyahay. Saa darteed cibaadada marka la qabto aqbalkaa Alla laga baryaa. Salafkii 6 bilood bay Alla ka baryi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Mar allaala marka Ramadaan la gaarsiiyey soomaan, 6da bilood oo kale waxay Ilaahay ka baryi jireen soonkay soomeen inuu Rabbi ka aqbalo subxaana wa tacaala. Innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin, muttaqiintuu Alla ka aqbalaa, dadka cabsadoo Alla ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Camalkoo la qabtay aqbalka aqbalkaa weyn. Baryaha Alle waxay ku badin jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Camalka ihtimaamka ay siinayaan waxaa ka weyn aqbalka ihtimaamka ay siinayaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax badan ummadda faray inay camalka marka ay qabtaan Rabbi ku shukriyaan, inay aqbalka Ilaahay ka baryaan subxaana wa tacaala. Sababta waxay tahay Ilaahay dadka oo muttaqiinta ah iyo mu'miniintu wax ka aqbala, dadka taqwada ku socda wax ka aqbalaa. Xaaladaa ha lagu dadaalo. Salaadii la salaadi jiray sidii loo salaadaya ha loo salaado walaalayaal. Sadaqadii la bixin jiray, masaakiintii cuntadii afurka la siin jiray ha sii socdoo yaan la joojinin inta karaanii awood ay tahay. Gabdhihii jalbaabada qaatay oo Rabbigood u soo laabtay, cafiifaad noqday, shaydaankii Alle ka soo najeeyey, sidiina ku socda. Rabbina ka barya subxaana wa tacaala inuu idinku sugo, idinna laasimo. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Ramadaan ma inaan geem iska ciyaarnaa? Ramadaan ma waxaa ka dambeeya inaan film iska fiirsanaa? Ramadaan ma waxaa ka dambeeya inaan iska hurodnaa? Ramadaan ma waxaa ka dambeeya inaan Ilaahay cibaadadiisa hoos u dhignaa? Ramadaan ma waxaa ka daba maray in Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa laga soo cararaa? Ma in Ilaahay beydkiisii lagu salaadi jiray, lagu cibaadaysan jiray albaabaha loo laabaa? Ramadaan ma waxaa kaasaa aan ka dambaysiinay walaalayaal? Aaway ihtimaamkii la siinaayey? Waraaway ilaa horjoogsigii la horjoogsanayay Ramadaankii? Waraaway suxuurtii la suxuuranayay Ramadaankii? Waraaway waqtigii istikfaarta Ilaahay la weydiisanayay subxaana wa tacaala? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo Caaisha la jiifa ayaa waxaa dhacday inuu ka soo kacay. Wuxuu rabaa inuu qiyaamo, wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u istaago, wuxuu rabaa inuu Ilaahay la munaajoodo. Caaishaa ku dhegtay baa la yiri. Caaisha idaa buu yiri, Caaishay iska kaydaa, inaan Rabbigay caabudaan rabaa. Waa habeen saq dhexe. Wuxuu rabaa inuu kaco u istaago, wuxuu rabaa inuu kaco cibaado Ilaahay u istaago. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dadka mukhtaqiinta ah ee wanaagga lagu yaqaana dhinacyaalkooday ka dheereeyaan meelahay jiifeen habeenkii gobolka mid ah. Tatajaafaa, way fogaatay, dhinacoodii dhulkaa kala fogaaday, dhinacoodii joodarigiibaa kala durqay oo kala fuqay.
Dhinacoodii sariirtaa kala fuqday, saasaa lagu yaqiinay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudeen cabsi iyo damac ayagoo ku jira. Maxay ka baqayaan? Cadaabka. Maxay damcayaan? Jannada. Labadaa qof uma kulanto ilaa Ilaahay khayr buu siiya subxaana wa tacaala. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wixii lagu arsuqnay qayb ka mid ahna way bixiyaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ah ayay bixiyaan, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Alla maxaa loo diyaariyey kuwa wax ogaan karaa male, wax arki karaa male, wax horay u ogaa iyo qalbi bini aadam oo ku soo dhacay malaha. Dadka xaaladoodu saa tahay abaalkoodaan Ilaahay la weydiiyey. Waa qoom buu yidhi aan gacantayda ugu beeray waxay jannada ku cuni lahaayeen. Ilaaha gacantiisa ugu abuuray, malaa'ig uguma dhiibin, waa u qariyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Intaa kadib rasuulku ayadan buu akhriyey: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Rasuulka Caasha wuxuu ku dhahay: dacni, iska kaydaa aan Rabbigay caabude, iska kaydaa aan Rabbigay caabude. Qurbahaadaan jeclahay bay tiri, dhawaashahaagaan jeclahay. Rasuulku waa istaagay sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib buu salaad u istaagay. Markuu salaadii u kacay oo salaadii istaagay oo qiraa'adii uu bilaabay oo qiraa'adii uu furfurtay, waxa uu soo gaaray aayadan, waxa uu soo gaaray aayadahan tilmaamaya maalinta aakhira iisay arrintu noqonayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ama uu akhriyey: in tucadibhum fa inahum cibaaduka. Allow haddaad cadaabto oo addoommadaada intaad qabato aad dhammaan naarta ku shubto, addoommadaadii waaye, qofkuu qabsanayaa ma jiro, axad kaala xisaabtamaya male. Wa in takfir lahum, haddaadse iska cafiso ood iska dhaafto ood u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Allow alla casiis ahoo xakiim ahaa tahay, alla fal wanaagsan baa tahay, alla casiizu amarkiisa qaaliboo soconaya aan laga daba tegi karin baa tahay. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Nebiga aayaddaa buu ku celcelinayey, aayaddaa buu gudbi waayey, aayaddaa buu dhaafi waayey, aayaddaa buu gadaal uga soo bixi waayey, ilaa Bilaal u yimid, indhaha biyihiisa, biyihii indhihiisa ka yimidna ay garkiisa qoyeen sala allahu calayhi wasalam. Maada bacda Ramadaan? Saasaa loo cibaadaysan jiray, saasaa diinta loogu dhaqmi jiray, waana la cabsanayey. Ama soonka layga aqbali waayaa? Saxaabada qaab kamida dhahayay, 30 nin oo saxaabiya nolol ku soo gaaray, nin taabici baa yidhi mid kasta naftiisuu cabsanayay. Nifaaq amaahay, nifaaq amaa tahay. Munaafiqiintii waa annaga, dadkan wax laga aqbalin waa annaga, dadkan wanaagga samaysan waa annaga, dadka hadday wanaag samaystaan iska baabi'i waa annaga, haddana waa qosolnaa. Ilaahay ha naga najeeyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ramadaankii tegiyey cibaadadiyaan la joojinin, Ramadaan baxyaye cibaadadiyaan la dhaafin. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan gadaashiisa maxaa ah? Soonkii ha sii socdo, xijaabkii hala sii wanaajiyo, beentii laga tegay ha laga sii tago, dagaalkii waxyaabihii lagu jiri jiray ha la joojiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha loo soo laabto, qabyaaladda qalbiga nooga buuxda ha layska joojiyo, mashaakil fara badan oo aan samaynon adduunka ku dul haynaa aan dhaafno, fasaadkan arlada ku hayna aan joojino, waxyaabaha xumaantae arlada aan ku camirayna aan dhaafno. Arlada Ilaahay baa islaaxsadaye, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, islaaxeeda kadib yaan la halaynin. Rabbi.
Xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo. Waxaan ka baryayaa Ilaah subxaana wa tacaala dhammaanteenba soonkan soo soonnay inuu Ilaahay naga aqbalo, inuusan gadaasheeni ciribteenii dambeed ee xumayd uusan Ilaahay dib noogu celinin. Shaydaanka bacdamaa la soo daayeyna shartiis inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala, shartiis inuu Ilaahay naga xijaabo. Dadka uu awoodda u lahayn inuu dhumiyo Allah nagu daro oo mukhlasiinta ah, dadka uu dhuminayo Allah naga badbaadiyo. Ramadaanka ka gadaalna dad cibaadadii laba jibaara, diintii ku socda Allah naga dhigo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbahaysa Allah ka faydo, inta ciriiri ku jira wasic Allah geliyo, risqi xalaaloo nadiifa Allahna siiyo, diinta dad ku dhaqma Allah naga dhigo, xaqii wanaagga kuwa waafaqana Ilaahay ha naga dhigo. Firdows alaclaa Ilaahay meesha noogu dambaysay ma'wadkeena Ilaahay ha ka yeelo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.